Reer SSC Khaatumo ahaan, annagu doodo ayaannu ka qabnaa oo ka qabnay dastuurka kumeelgaarkaa mar walba. Haddii doodayada iyo aragtidayada la dhegaysto oo la waafajiyo geedigan dhammaystirka dib u eegista dastuurka, waa waxtar noo soo kordhay annaga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Haddiise ay tahay waxba isma beddelin, waana la dhammaystirayaa, annaga doodayadu mar walba way taagan tahay, waxaana ay doonistayadu ku salaysan tahay in dastuurka dadka iyo dalka lagu dhaqayo uu ahaado mid loo dhan yahay oo dadka iyo deegaannada Soomaaliyeed si siman u wada gaadha, darafna aan la dayicin, dad gaar ahna aan u adeegin. Ugu dambayntii, waxaan wada tashiyada u rajaynayaa in laysu keeno aragtiyo midho dhal ah, doodo wax weyn ku soo kordhin doona dib u eegista dastuurka iyo hannaanka dowladdhiska Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ku gunaanadayaa reer SSC Khaatumo oo maamulkoodu hormuud u yahay, haddii aad noo iman lahaydeen ka guddi ahaan iyo haddii aad naga baaqan lahaydeen labadaba, annagu mar walba waxaa noo qorshaysnayd in aan soo bandhigno, baahinno oo miisaska iyo golayaasha federaalka geyno doodda dadka reer SSC ay qabaan ee ku aaddan dowladdhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha taabanaya federaalaynta iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Waa hawl inoo wada taale dhammaanteen, sidoo jir ah baynu u wada gelaynaa. Waxaan intaa raacsiinayaa, reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo sannad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaannu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sannadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaannuse diyaar u nahay in aannu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aannu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhigawadoonaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkan ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa.